Hadda quus ayay taagan yihiin, waxayna dalbadeen wadahadal degdeg ah iyo sidoo kale in labada dhinac ay axdi kala saxiixdaan, kaasoo oggolaanaya in si degdeg ah loo qaboojiyo colaadda. Waxaan idinla wadaagi doonaa kooxda ku jabtay aagga deegaanka Shabeelow oo reer Mudugga ka dalbanaysa markaan inay joojiyeen duulaanada ay ku qaadayaan deegaanada ay maamusho. Maxaase ka jira inay bixinayso magta in ka badan 30 askari oo ku dhimatay dagaalkii ugu dambeeyey? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sida loogu gacan sayray dagaalada weli kasoo cusboonaanaya aaggaasi iyo gurmadyada ciidan ee kusii wajahan ayaan xogtooda idinkula wadaagi doonaa. Ma aqbali doonaanse qayladhaanta ka imaaneysa siyaasiyiinta ee ku aadan in ciidanka gobolka Mudug ay dib u gurtaan in ay aqbalaan halkaasi? Saraakiisha xogta ay bixiyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuse Biixi waxa uu ka carooday xukuumaddiisuba socdaalkii boqorka Daarood oo ku tegay magaalada xarunta oo ah Khaatumo State ee dhowaan laga faramaroojiyey ciidanka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo weliba go-aanadaasi sababta loo qaatay, xaalufinta agabyada kala duwan ee dalka uu leeyahay sida birta warshadihii hore ee dalka dhoofintooda ayaa ka dambeeyay. Ma ganacsato saaxiib la Xasan Sheikh mase waa koox kale oo kalsooni iyo sidoo kale ehelnimadiisa sidaasi u dhoofinaysa? Faahfaahin gaara ayaan idinkaga haynaa. Duqeymaha Mareykanku uu fuliyena xogtii ugu dambeysay ayaa laga bixiyey iyo sababta loo bartilmaameysaday gawaari ay leeyihiin ciidamada Galmudug. Dhambaalka wararka sheergare qaybta hoosena aragtiyaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda ku jabtay dagaalkii aagga Shabeelow ay dalbatay in wadahadal ay la gasho qabaa'ilka iyo sidoo kale ciidamada geediga ee ku socda qeybo ka tirsan koonfurta fog ee gobolka Mudug. Waxay xaqiijinayaan wararka soo ifbaxaya in kooxdu ay dalbatay in beesha degta gobolka Mudug ay wadahadal la gasho, islamarkaana ay kala saxiixdaan heshiis dhigaya in ay joojinayaan qaraxyada, dilalka qorsheysan iyo sidoo kale in ay duulaan ku qaadaan deegaanadooda. Taas beddelkeedana dagaalka ay iskaga haraan, islamarkaana sidoo kale ay qaataan magta askartii kaga dhimatay dagaalkii kala duwanaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Kooxda ayaa wararku tilmaamayaan inay ka dhex hadlayso odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, kuwaasoo si joogta ah ay xiriir ula sameynayaan islamarkaana ay ka dalbanayaan in la joojiyo diriirta, islamarkaana beeshu ay wada hadal gasho, maadaama beelaha kale ee koonfurta bariga gobolka Galgaduud qaar badan oo ka mid ah, gaar ahaan kuwa awoodda badan lagu tuhmayey, ay ka fariisteen. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in ay sidoo kale wadahadal la gelayso ciidankaasi si ay iskaga jebiso islamarkaana ay u dejiso bal culayska ka saaran dhinaca gobolka Mudug. Waxayse saraakiisha beesha iyo sidoo kale ciidanka ku sugan halkaasi ay xaqiijiyeen in lagu gacan sayray arrintaasi, balse ay jiraan koox siyaasiyiina oo kasoo kala jeeda qabaa'il kala duwan, qaarkoodna ay kasoo jeedaan gobolka Mudug, kuwaasoo qandaraas ku qaatay laba arrimood oo kale ah: qayladhaanta iyo sidoo kale sumcadiidka ciidanka ku sugan aaggaasi iyo duulaanka ay wadaan, iyo sidoo kale ka beensheegidda khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay aagga Shabeelow. Iyo arrinta labaad oo ah in dagaalo kale lagu furo islamarkaana colaad laga dhex bilaabo Galdogob iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo weliba deegaanada kale ee waqooyiga Mudug, halkaas oo loo arki karo in culays uu kaga degi karo kooxda. Arrintaas oo ay weli ku howlan yihiin sidii looga hortegi lahaa qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in kooxdu ay guuldarro weyn kala kulantay, sidoo kalena dhaawacyada iyo dhimashadu ay farbeel noqdeen, kuwaasoo weli yaala geedaha hoostooda. Cadceedda oo aada u kulul iyo sidoo kale dhaawacyada halista ah ee aan loo hayn isbitaalada iyo goobaha lagu dabiibo ayaa waxa ay sababtay in qaar badan oo ka mid ahi ay u dhintaan dhaawacyadaas iyo dhiigbaxaasi, waxaana laga qariyaa kuwa kale inay wax ka ogaadaan. Xogta qaarkood ayaana tilmaamaysa in qaarkood la israaciyey islamarkaana la dhammaystiray kadib markii la dareemay in xaaladoodu ay adag tahay, sidoo kalena ay niyadjab ku abuureyso askarta weli dagaalamaysa. Nin walbo dhaawacma gaari ayaa lagu qaadaa ama waa la jiidaa, marka laga dhex saaro ciidankana dib dambe ama ay arkaan Taas ayaana ka mid ah arrimaha ay kooxdu adeegsanayso, iyadoo weliba si gaar ah kaga gol leh in ay u hubiso islamarkaana ay u xaqiijiso in ay ciidamadeedu sii dagaalamaan, haba dhiig cusubna la keeno. Saacadihii ugu dambeeyey, sida xogaha lagu helayo, waxaa bilowday gurmadyo ay ka helayso qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay fadhiyo ku leeyihiin ciidan kala duwan oo iskugu jira ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidan beeleedyo kale, kuwaas oo aan weli dhaqaaqin islamarkaana aan gelin wax dagaal ah. Xoga soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay kusii darayaan in 24-kii saac ee ugu dambeeyey kooxdu ay daabushay baktigii kaga dhintay ama kaga halaagsamay deegaanada gobolka Mudug dagaaladii ka dhacay, gaar ahaan aagga Shabeelow. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa caro weyn abuurtay socdaalkii iyo sidoo kale booqashadii Boqor Burhaan Boqor Muuse uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa loo aqoonsanaa inuu yahay ninka ugu awooda badan ama ugu saameynta badan gobolka Mudug ee beelahaasi, iyadoo weliba sidoo kale tegitaankiisii magaalada Laascaanood uu muujiyey sida beeshu ay iskugu raacsan tahay in weerar culus lagu adkeeyo magaalada, iyadoo weliba taasi ay dhashay, sida xogta aanu ku helayno, in ay markaan isdhaarsadaan islamarkaana ay hanjabaad iyo gulufa ay dib u bilaabaan ciidanka militariga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay islamarkaana si toos ah arrintaasi hadalhaynteeda u bilaabay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan cutubyada ciidanka dadka deegaanka ee fadhiyada ku leh gobolka iyo weliba sidoo kale ciidan beeleedyo kale oo hubeysan, kuwa oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ay si toos ah u bilaabaan weerarada iyo sidoo kale howlgallada isdaba joogga ee gobolkaasi, iyadoo weliba sidoo kale arrinta ugu muhiimsan ay tahay markan in Somaliland ay ku hanjabtay in boqorka iyo weliba wafdigiisa ay la kulmi doonaan cawaaqib adag haddii ay sii joogaan magaalada, sidoo kalena laga shalayn doono tegitaankiisii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna Somaliland u aragtay isin dhexdhexaad ka ahaa dagaalka islamarkaana aan ku jirin, kaas oo ka mid ahaa dadka la xushmeynayay islamarkaana lagu ilaalinayay dhaqannimada. Waa sida ay qabaan saraakiisha militariga Somaliland, balse haddii uu booqday magaalada Laascaanood waxay ku hanjabeen in ay soo qaban doonaan islamarkaana uu ku biiri doono liiska saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu soo bedelan doono mas-uulka weyn ee Somaliland ka xiran, Faysal Cabdi Bootaan. Dhanka kalena bal aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xaaluf ballaaran lagu hayo agabyada kala duwan ee dalka uu lahaa, sida warshadaha kala duwan ee ku yaalay magaalada Muqdisho, sida warshada sifaynta batroolka oo biraheedii ay bilaabeen in ay rartaan islamarkaana ay daabushaan kooxo ganacsata ah, kuwaasoo doonaya in ay u iibgeeyaan wadamo kale oo dib u warshadeynaya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ay ka socdeen ama laisku hayayba mid ka mid ah kaarayaashii hore ee ciidanka qaranka, kaas oo yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana gaarigaas oo aagga Baar waxyaalo la xaqiijiyey in uu yahay mid ay ciidanka hore u lahaayeen, balse dagaaladii sokeeye ku gubtay islamarkaana halkaa yaalla, kaas oo xaafadda Kaaraha dadka qaarkood ay yiraahdaan. Koox baasi soo raacday waxa aanay rabtay inay furfurato oo ay birtiisa la tagto, balse waxaa ka hortegay koox kale oo iyaguna ilaashanayay. Si walbaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa sare u qaaday wajahnaanta iyo jahwareerka cusub ee horyaalla bulshada deegaanadan, kuna wajahan sidii ay u qabsan lahaayeen qeybo ka mid ah deegaanada aagga gobolka Mudug ee labada dhinac ay fadhiyaan. Dhanka kale aanu eegne, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ay kooxdan ku howlan dhoofinta iyo sidoo kale xaalufinta iyo burburinta hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warshadii sifaynta batroolka, ay yihiin koox ganacsata, kuwaasoo la aaminsan yahay inay kalsooni badan ka haystaan dowladda, maadaama ay weerareen islamarkaana ay gudaha u galeen xarunta iyadoo aysan jirin cid markaan si toosa uga amar qaaday ama ugu fasaxday. Dhanka kale, wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la cuslaatay arrintaasi, islamarkaana ay u badan tahay in uu Si toos ah u hirgeliyo islamarkaana u wareejiyo. Dhan walbaba ha ahaatee, arrinta la xiriirta musuqmaasuqa dagaalamaya ayaana wuxuu yahay mid ka mid ah fadeexooyinka waaweyn ee ay wajahaysa dowladda. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.